لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Oo Xamar aan tegey ayaan la kulmay. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego, yacni inaan dadku in badan waxaa laga yaaba inaysan aqoonin, shakhsiyan u aqoonin, laakiin intaan goobjooga ka ah oo aan ka arkay ayaan idiin sheegaa insha Allahu tacaala. Isagaa horta marka horena marti qaaday, wuxuu marti qaaday madaxweynaha Soomaaliya maanta intuusan madaxweynaha noqon bishii Juun. Wuxuuna marti qaaday aniga iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah madaxa hay-adda culummada Soomaaliyeed ayuuna marti qaaday maalin qadan oo sameeyey. Marka waxaa la socday Faarax Cabdulqaadir oo ah ninkii uu ahaa hay-adda Muslimiin Afriqiya madaxda ka ahaa. Marka anoo ka tegay dibadaha oo golaha imaamiyada waqooyiga Maraykanka ee culimmadooda madax uu ahaa iyo Sheekh Bashiir oo culummada golaha culummada ee Soomaaliyeed madax u ah ayuuna marti qaado noo yeeray. Runtii aad buu noo soo dhoweeyey, aadna maaragtay uu noola hadlay. Marka wuxuu noo sheegay inuu waddanka dhib ka jiro iyo dhibaatada waddanka ka jirto iyo xaaladda Soomaaliya oo u baahan wax badan in laga qabto. Wuxuu doonayo maaragtay inuu isu sharxo madaxweyne, inuu isu sharxo si uu hawsha wax uga qabto. Runtii waxay ahayd aad buu uga hadlay, sawir uga bixiyey dhibka Soomaaliya ka jiro, ciidamada faraha badan ee ku xaraysan waddanka soo galay, dagaaladii qabiilka aathaarteedii, dadkii oo fasaqmay naftooda oo ummaddii u baahan tahay hal meel keliya maaha, meelo badan wax laga qabto u baahan. Marka cabirka sawirka uu ka bixi runtii aad bay ii cajabisay aniga iyo Sheekh Bashiirba, Sheekh Bashiir Axmed Salaad xafidahullah. Waxaan markaa nin wuxuu ahaa mutawaadica, aanan maaragtay mutawaadic waxaa ula jeeda iska nin adduunye iyo uma ekayn runtii, mutawaadic ah oo aad yani aad iyo aad u mutawaadicsan, degenaansho uu ka muuqdo, islaamnimo ay ka muuqato, garasho iyo dareen uu ka muuqdo ayuu ahaa. Marka waxaan wuxuu soo jeediyey, waxaan rabaa inaan isku dayo insha Allah inaan wax qabto haddii Ilaah yiraahdo, bal wixii talo haddii aad siinaysaan isiiya ayuu yidhi. Marka Sheekh Bashiir waa la hadlay, anna waa la hadlay. Yiri hawshan Soomaaliya hawl culus, runtii Ilaahay haddii niyadaadu ay wanaagsan tahay, sidii Nabi Yuusuf calayhi salaam, jacalnii calaa khazaa'in ardi innii xafiidun caliim siduu yidhi, Ilaahay ha kuu fududeeyaan ku nidhi, oo Ilaahay ha kuu sahlo hadday niyadaada wanaagsan tahay, saasaan ku nidhi. Wixii tala oo markaa noo muuqdayna waa siinay, oo waxay u baahan tahay Soomaaliya maanta qof iswaala uma baahna oo miina intuu ku xiro dadka qarxiyo, kuna gaal ka dhiga, kuna murtad ka dhiga, kuna faasiq ka dhiga, kuna maaragtay khaarijiya. Soomaaliya maanta uma baahna sidaas.
Soomaaliya waxay u baahan tahay cid u naxda, cid maaragtay u naxariisata, cid badbaadisa, cid kii maaragtay wareersan u nasiixaysa, cid ka soo saarta ciidamada iyo waxaa faraha badan si tartiiba uga saaro iyo caqli uga saaro. Wax badanay u baahan tahay, qof keligiina ma qaban karo. Culummadu dhan inay isugu tagaanay u baahan tahay, in ijtihaadka la isku darsaday u baahan tahay. Qof keliya maaragtay wuxuu ka qaban karaa ma jiraan. Marka waxaan kula talin, waxaan idhi dadka muslimiinta o dhan iyo waxa khibraadka iyo dadka daacadda inaad waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay soo dhawaysato, inaad wixii xun iska fogeyso, inaadan gaala raac noqonin oo gaaladu waxay rabaan yinka aad fahamsan tahay, inaad maaragtay diintii Ilaahay aad ku xukunto oo aad ummaddaas shareecadeedii inta aad Ilaahay aad tamkiiniso, inaadan dadka kala socsoocin, inaad maaragtay wixii nasiixa ah aan siin karnay ayaan siinay. Waxaan nidhi waxaan kula qaban karna oo kula qabanayna haddii xilka Ilaahay fududeeyo, Allah ku fududeeyo khayr insha Allah, saasaan ku nidhi. Waxaan nidhi marka wixii kelmadoo markaan dhihi karna ayaan nidhi insha Allahu tacaala. Marka kolley ninka madax ka ahaa jaamacadda Simad, jaamacadda la yidhaahdo, waa nin wadaadada lagu tirinayo run ahaantii. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya maanta walaalaha Shabaab, nimanka Shabaab ee dadkii culummadii iyo ummaddii dhan maaragtay ka dhex baxay, yidhi annagaa maaragtay waxayna cid aan wax weydiinayna ma jirto, ninkii nala hadlana waa murtad, ninkii naga hor yimaado waa dilaynaa. Saa maaragtay uga dhex baxay ummaddii dhammayd. Runtii tala ma hayaan. Waxaan dhihi lahaa walaalaha, waxaan dhihi lahaa Ilaahay usoo noqda subxaana wa tacala, u tooba keena. Ummadda masiirkeeda adinka keligiin kama talin kartaan. Ummadda masiirkeeda Axmed Godana kama talin karo. Ummadda masiirkeeda laba qof iyo saddex qof kama talin karto. Ummadda masiirkeeda waxaa ka talin karo dadka ahlu xalli walcaqdiga ah oo garanayo dhibka meeshuu ka jiro, oo garan karo waxa la hormarinayo, oo garan karo waxa la dibdhigayo, oo garan karo waxa maaragtay hadda u baahan in wax laga qabto, waxa hadhow in wax laga qabto u baahan, maxaase u kala horumarsanaa. Marka hala keli noqonin ummadda masiirkeeda, dadka u soo celiya, culummada u soo celiya. Maalinkii maxaakimta laga soo noqday oo weli aan dagaal dhicin, waxay ku taliyeen culummada Itoobiyaanka Ilahay hadduu naga saaray subxaana wa tacaala 30,000 oo Etoobiyaan iyagoo oynaya ka baxeen waddanka, wixii hub waa haysteen oo magaalada Baydhabo yaalla Ilaahun baa garanayo subxaana wa tacaala. Ummadda way muqaawamaysa, muqaawamo iyo waxaa shacabka Soomaaliya la dagaalamay. Shabaab keliya lama dagaalamin, inta Soomaali kalaa ka badnayd oo dagaalamaysay, dibad iyo guda baa lagala dagaalamay, siyaasad iyo dagaala la isugu daray, saasaa lagu bixiyey oo waddanka uga tageen, waddanka looga bixiyey, xoog laguma bixinin. Marka guul ummadda ay leedahay in adiga sheegato, adiga keliya tiraahdo anaa samey, kooxdeenaa samaysay, waa dulmi iyo been waataa. Waxaa la rabaa inaad haddii laga saaro iyaga, kuwaana waxay u baahan yihiin in xikmad iyo siyaasad lagu saaro. Waxay ka yimideen Burundi, xuduud ma lihin. Waxay ka yimideen Uganda, waxay xuduud ma lihin. Waxay ka yimideen waddamo fogfog ay ka yimideen, Nigeria, West Senegal, waa waddamo Afrikaan ah. Marka waa laisaga saari karaa dowladdii la yeeshay madax bannaan oo kumeel gaar aan ahayn. Waxay ku xiran tahay siyaasaddeeni annaga saa isu waafaqno inaan maaragtay iska saarno. Haddaad tiraahdo markaa intii kale hayla dagaalamaano oo dagaalka ha galaano, go'aanka adaa keligaa shalay qaatay, umadii oo dhan aad ku khilaaftay. Waxay yidhahdeen 3 bilood Itoobiyaanka waa naga baxay, hadday naga baxeen intaan soo harto yar oo jooga hadda intaan 3 bilood gudahooda nooga baxaano, annagana aan heshiina dhexdeena, xabadda aan joojino. Marka cid kale ma imaanayso. Tii waa la diiday, dagaala la qaaday, taasoo kumaan kuna dhintay, waxaa dhintay boqolaalaa dhintay, kumaan kuna dhimatay. Gaaladiina ma tegina, bal waa sii bateen. Maanta waxay marayaan yacni ciidamo aad u fara badan inay Kismaayo ka soo galaan kuwii dariska ahaa, oo ay ka soo galaan meel kasta ka yimaadaan.
oo lasoo daldalaya wixii Afrikaan ah oo dhan. Ma saari kartid adiga hadaad dagaalanto, xabaddu maad ridaysaa, waa jabhadaynaysaa, laakiin maxaa soo kordhinaysaa? Soo kordhinaysaa in lagu go'doomiyo, waxaa soo kordhinaysaa in maaragtay lagu baabi'iyo, waxaa soo kordhinaysaa. Marka arrinka waxay u baahan tahay in la fakaro. Ninka hadda la doorto madaxweynaha aan taageerno, aan maaragtay dowlad barlamaan hadday jira, barlamaanka dowlad ha noqdo, annaga aan isu nimaadno, aan heshiino, xabaddan jooji, murtadkan aad leedahay jooji, dadka gaalo ma aha, adiga maaragtay ummadda u bandhigaya in la laayo, adaa sabab u noqday inay intaasoo ciidan soo xaroodaan, kuwa imaan doonana adaa lagu weydiinaya Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala, leanna siyaasadaada iyo khidadaada iyo qorshahaaday ku yimideen. Marka yani hala dumiyo dunida muslimkaa wax socona maaha, waa fikirka qaacida ah. Alqaacida waa hala dumiyo dunida muslimka oo dhan, hala dumiyo kulligood. Saada Xasaan aad maqlaysa inuu lahaa hala dumiyo. Haddii la goorma haddaad dumisa maxaad keenaysaa? Hala dumiyo dunida muslimka ah kulligeed dhan. See loo dumina dunida o dhan oo muslimka ah? Yani hadda Afghanistan hala dumiya tira, Dalabaana ka dhisnaa meesha ay Alqaacida saldhigga ka dhigteen oo soo dhoweeyeen markii walaalahoodii soo dhoweeyeen oo ay soo gashadeen calooshooda, yidhahdeen annaga. Marka dowladda Dalabaan oo safaarada furatay oo ka furatay Bakistan oo dowladihii ay safaarada ka furteen oo salka dhigan rabto ayaa maaragtay arrinkan dhacay. Markaan lagu soo duulo, yani ma NATO dhanna kusoo duugtay, NATOna dul degan maanta noqota in la jabhadeeyo oo duurka la galo. Maxaa faa'iide ah? Ma in Dalabaan la dhaafaa xikmadda ku jirto oo la ilaaliyo wax la wixii khatar ah oo keeni karo, yani bilxikma wasiyaasa, bas waxay ahayd in la yidhaahdo cadow lagu soo jiido. Saas oo kale Ciraaq maaragtay Maraykan September 11 waxaa uga dhintay 3000 ay yidhaahdeen. Ciraaq 600,000 aa lagu dilay, 3000 aa dhimatay oo muslimiin ay ku jireen September 11, sarihii saddexii saroo dheerdheeraada dumay, 3000 aa ku dhimatay. Ciraaq 600,000 ayaa ku dhimatay markii u dambeysay reportka u dambeysay, bal waa ka badantaan filaya inta ay sheegeen oo gaalada ay qireen waayo 600,000 oo dad ah. Waddankiina waa la dego, waa la qabsaday. Marka adiga muslimiinta ma dhibaad u keenaysaa? Waxaa rabtaa muslimiinta in ay mucarad u noqdaan in dhulkoodii la qaatay, in la baabi'i iyagii? Ma maslaxa keenta mise mafsadaa keenaysa? Waxay u baahan tahay in aada looga fakaro, diin ahaan looga fakaro. Waxay u baahan tahay maaragtay marka inta yarta oo hadda Soomaaliya bal ha isku luga duwatee, yacni dowladdii hanti wadaagga ahayd oo 20-ka sano dhisnayd oo Ruushkii ku xirnayd oo ayaa dacwo lagu soo waday, oo alxamdulilah dowladdii markay dhammaatay iyo Ruushkiiba dhammaaday, dacwadii iyo tawxiidkii iyo xijaabkiiyaa soo haray. Qori looma qaadan, yacni madfac laguma ridin, yacni dacwada lagu furay. Waxaa lagu furay maaragtay suufiyada maanta lafteeda, suufiyada iyadoo qori loo qaadanna dacwada loo sheegay, tawxiidkaa loo sharxay. In badan oo wadaadadii waaweynaa suufiyada hayaa dacwadii saxdayd fahmay oo ka yimid. Qoriyaa loo qaatay, maanta waa la laayay, waa ka waa hubaysan yihiin ayagana. Qorigii iyo xadradii waa isla socda, waa jabhadan oo hubaysan oo yacni siyaasadeeda laho dagaalka wada dhinac kaga jirta. Waxaasoo idil wax ka timid culummada khilaafideeda. Waxaasoo idil waxay ka imaanaysaa in la khilaafo yacni culummada, oo wiil yaroo aan wax adduunba war u haynin, oo aan cilmi lahayn, oo aan xikmad lahayn, inuu asaga yidhaahdo waxaan ka talinaa ummaddii masiirkeeda, hala dumiyo, waan gaalo waaye, waxa galbeed jooga waa wada gaalo kulligood, Puntland waxa jooga wada gaalo waaye, Somaliland waxa jooga wada gaalo waaye, kulli dadku waa wada gaaloobeen. Gaal haddaad tiri adigaa gaal noqonayo, leanna nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi qofkii gaal yidhaaha qof muslim ah, labadooda midaa gaal ah, labadooda midaa gaal ah. Marka haddii aad saas ku banaysato istixlaasho, waa garanaysaan boqolkii anigoo lagu dilay hargaha iyo saamaha, indhay ilmo yaro yacni waxbarasho u socdo oo ayaa la isku qarxiyey, baabuur inta la qaataya maaragtay mina laga soo buuxiyey sabaaxa ah oo laba xamaali korka laga soo saaray. Waxaa la xamaaliyaal niman masaakiin oo ilmahooda usoo shaqa tagaa la yidhi baabuurkaan dejinaysina soo baxa, laba xamaaliyaal kor ka saarnaa, xamaaliyaashii iyo dadkii ardadii wixii dhan ku dhammaaday.
Yaa ku dhintay meeshaas? Dadkii muslimiintu baa ku dhammaaday. Qofaa wuxuu leeyahay intuu TV soo istaaga, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax la yaab leh. Gaaladiina waxay leeyihin, war ilmaha meesha ku dhammaaday, dadka maatada meesha ku dhammaaday waa u tacsiyeynayna. Marka inxiraafka meeshuu gaarsiisan yahay ayaad garanaysaa iyo meesha lagu socdo maaragtay khatar u tahay. Ya wax la yaab loo laga naxa waa runtii wax la yaab loo waxa ku dhintay meesha waa dadkii yani ku dhintay ilmaha ahaa iyo ardadii waxbarashay iyo dada xataa waalidiin oo ilmaha la socday oo lahaa wiilkaadi amuu rajo maanta ku yeesha. Waxaa ka yaab badan oon dhegaystay hadalka wiilka isku qarxiyey meesha oo lasoo daayay, hadalkiisa kasii daran dadka dhintay. Wuxuu leeyahay wiilkaas hadday rabto 10,000 ha dhimato, hadday rabto 20,000 ha dhimato, yacni shaqaday ma ah uu leeyahay. Waxaana loo sheegay jaamacadaha in ardayda ay jaamacadaha tagaan oo ay wax ku bartaanoo meelaha bannaanka hadal yacni ay ka muuqato ninkaas yacni jahliga hayo iyo waxa uu wax ku dilay iyo waxa nafsadiisa ku qarxinayo wax ka muuqdo. Marka waxaan sii gelaynaa mugdiaan sii gelaynaa. Lama rabo marka xumaanta in la taageero. Ilmaha dhammaanaya adiga haddaad taageerto wax baatil ah oo inxiraaf ah haddaad taageerto, waxaad ku leedahay dembi Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala ugu halaagsamaysa adigana. Nabiga alay slat slam wuxuu yihi qofkii qof muslima dilkiisa ku kaalmeeyo walow bishadri kelima, kelmad nuskeed ba ha noqotee, qofkaa wuxuu la mid yahay qof dilay ka qayb qaatay. Sidoo kale bal qofkii dulmi lagu dilo, nabiga wuxuu yidhi alayh isalaatu wassalaam, qofkii dulmi lagu dilo Nebi Aadam wiilkiisii Qaabiil ahaa qaybuu ku leeyahay, yacni liannahu awalu man sana alqatla, dil dulmi lagu dilo qofkii jideeyuu ka mid ah. Marka wuxuu ku leeyahay Nebi Aadam wiilkiisii waxaa u socdo maarata waxaasa u socdo. Marka haddii lagu qurxiyo baatil, lagu yidhahdo maarata jihaada ku jirta, culummada wada jaasuus oo kulligood u idil gaalay u shaqeeyaan, maaragtay ha dhegaysanin oo culummadii la laayo. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan dilkiisa keliya Shabaab oo dhan haddii laisku daro, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan aa ka qiimo badan ninkii yaqaan marka la isku daro kulligood oo dhan. Marka waana qaraar waxaa lagu gaaray in la dilo ninkaas caalimka oo ummadda dhan ay ku noolaatay oo ummadda dhan wax u taraayay. Marka fikirka waa fikir maaragtay aad iyo aad inxiraaf u ah, u baahan in laiska qabto, u baahan inay iyaga dhexdooda isqabtaan oo maaragtay laisu soo celiyo talada muslimiinta loo soo celiyo. Dilku waxba tari maayo. Dil waa dili kartaa intaa rabto dil oo dad dhiigooda daadi intaa rabtid maaragtay waa daadin kartaa, laakiin maxaa natiijo ah oo ka helaysaa? Maxaa gaaraysaa? Ma dil muslima waxaa lagu gaaraa inaad guul ku gaarto? Maya, abadan ma dhici karto. Qof muslima inaad ku gaarto dhiiggiisa diin aad ku gaarto, yani fi taariikh alislaami lama sheegin. Muslimiin ha la laayo si loo gaaro muslimiinta. Marka waa dhib masaajidka lagu dilaa qofkii maaragtay dhexdiisa, sida Sheekh Axmed Cabdisam hadda ka hadlaya, masaajidka dhexdiisa lagu dilaa qofkii oo gaaladiiba maaragtay ay ka xishoonayso masaajidka dhexdiisa qof in lagu dilo soo sujuudsan oo tukanaya dadkii hortooda lagu dilo, yani waa arrin cajiiba. Marka insha Allahu tacaala kelmadeyda intaasaan maaragtay kusoo gaabinaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya inuu xaqana waafajiyo, aan isugu tagno Soomaalida. Hadda haddii waxun la dhisay aan waxay la tahay aan isugu nimaadno iyo asagaan ku gaaraynaa inaan shareecada islaamka tadbiiqin. Haddaa u socotaan shareecada in la tadbiiqiyo, haddaa u socotaan waxaad doonaysa hadday tahay shareecada dhaqangelinteedii, insha Allahu tacaala waa dhaqan gelinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maantay ka dhow, maantay u dhowdahay inaan maaragtay shareecadii la hirgeliyo. Markaan isugu tagno taageeridda ninka madaxweynaha ah aan maaragtay garab siino. Baarlamaanka waxaa ka muuqda inay dad badan ku jiraan oo diinta fahamsan, aan garab siino, aan isugu nimaadno, lugaha aan ku istaagno horta marka hore. Maxaa dad 20 sano maata ah oo dhulka daadsan maxaa shareeca aad ku dabaqaysaa? Yani shareecaan doonaynaa, marka shareecadii waa dhaqan gelinaynaa insha Allahu tacala. Dadka Soomaalina shareeca waxaanan ma rabaan, maanta soo istaagi kara ma jiro oo shareecadan ka hor imaana dhahayo. Marka insha Allahu tacaala aan isgarabsano, aan maaragtay xaqa isugu nimaadno. Ilaahayna waxaan weydiisaynaa fitanta iyo sharta iyo maaragtay Ilaahay inuu Ilaahay naga kaafiyo isaga bifadlihi wamanihi. Jazakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.